Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maanta la hadlayay qaar ka mida warfidyeennada ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimi khudbad sanadeedkii la filayey in madaxweynaha Somaliland ka horjeediyo labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, taasi oo sanad kastaba madaxweynaha sida uu dastuurku dhigayo uu hor yimaado labada gole. Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay ilaa hadda in aanay ka haynin madaxweynaha Somaliland soo gudbinta khudbad sanadeedkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Waxa weeye goluhu fasax buu ku jiray. Wuxuu insha Allah wuxuu furmayaa maalinta sabtida subaxii. Guurtada laftigeeduna iyana waa nala mid oo iyana waxay furmaysaa sabtiday furmaysaa. Marka dee madaxweynaha laga sugayaa waqtigu soo cayimo. Waxa weeye madaxweynahan ugu teganaa, weydiinayna waqtigu qabanayo. Marka waad ogaan doontaan ilaa hadda nala kuma wargelin, laakiin dee golaha marka la furuun buu lasoo wargelinaya, golahii xidhan laisma wargelinayaa.
Waxauu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ka hadlay habnidaameedka uu kusoo gunaanadmay shirweynihii saddexaad ee xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye, oo isaguna ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbigaasi doorashadii baarlamaanka ee 2005-tii, isagoona hoosta ka xariiqay doorashada ergooyinku mar kale gacanta ugu taageen uguna codeeyeen inay hoggaanka u sii hayaan 5ta sannadood ee soo socota hoggaankii hore ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Shirkii Kulmiye waad ogeedeen guusha ku dhammaaday. Wax kasta ha laga sheego, muddo badan dib ha u dhaco. Caadada Kulmiyaa sidaa ahaan jirtay oo ilaa intuu mucaaradka ahaa iyo muxaafidka ahaa, waxa weeye dood xisbigu saasay u jirtay. Shirkii Burco waad ogeydeen oo sidaas kale dooduhu u jireen. Waxa weeye waa xisbi dimuqraadiya, dad badan oo kala duwan, afkaar badan baa ku jira. Waxa weeye raggan xisbiga hoggaankiisa waa rag mujaahidiintii dalka weeye, waa ragga dhiigkigooda usoo huray iyagoo dhallin yar oo idinka yaryar oo nin kastaa darajo fiican haysta. Muuse Bixi iyo ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin iyo wax ka weyn bay dalkan usoo qabteen, magac iyo sharafna waa ku leeyihiin. Haddii hoggaankii xisbiga uun loo daayay, dee in lagaga taba taga maaha. Waxa weeye waa mujaahidiin dhalinyar ay ahaayeen. Nin waliba shaqo wanaagsan buu haystay maalintuu halkaa dhigay, wuxuu uga tegay shaqadiisii iyo cimrigiisii intii fiicnaydna waxay ku dhammaysteen dagaal bay ku dhammaysteen. Marka dee hoggaanka xisbiga haddii loo doortay, waxa weeye wax ka weyn bay istaahilaan. Insha Allahna way heli doonaan abaalka ay u sameeyeen Somaliland.
Gabagabadiina Baashe Maxamed Faarax oo warfidyaenadu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan wadahadalka la sheegay inuu u bilaabmay xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo sidoo kale cabashooyinka inta badan ka soo yeedha beelaha darafyada ee ku aadan inaanay helin saamigii ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Waxa weeye wadahadalladu waxa weeye sidaynu u wada noo deris u ahaan lahayn oo nabad ugu wada noolaan lahayn. Xuduudda Somaliland korkortan ma leh, cid lagala hadlayaa ma jirto. Waxa weeye waa xuduud, waa calaamadaysan tahay, waa la yaqaan. Marka dee wadahadalku ma aha in xuduudda Somaliland iyo Sool iyo midna laga wada hadli maayo. Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somaliland oo derisa. Waxa weeye horta bini aadamku cabashada weligeed way iska jiraysaa. Gobollada dhexe laftigoodu cabashaa ku way jirtaa. Marka waxa weeye cabasho waanu qabnaa, laakiin cabashada iyadu maaha cabasho aanu dee dowladda Somaliland kala hadlayno weeye, madaxweynaha kala hadlano. Wixii aanu isleenahay way ka maqan yihiinna xaq baanu u leenahay inaanu sheegano. Reer hebel maxaa loo siiyey, qolada maxay u heshay, dee lama odhan karo. Waxa weeye gobollada dhexe waa dad badan, majority weeye, laakiin qoloba qolun bay isku dhererisaa. Marka wixii naga maqan ciddii aanu la sibannahay baanu waxay qaateen baanu doonaynaa inaanu qaadano.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.